Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku mareeyey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Islamarkaasina waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, waxaana uu sidoo kale kormeer ku tegey wasaaradda guud ee horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee gobolka Togdheer. Intaasi kadib kulan uu la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, waxa uu warbaahintu ay wax ka weydiisay wasiirka. Intaasi kadib wasiirka ayay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka safarkiisa iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee gobolka, isaguna wasiirka uu ka jawaabay halkii uu ku dameeyey dibudhiskii labaad ee biriishka weyn ee magaalada Burco, kaasi oo muddo burbursanaa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Gobolkan ka imi wax dhibo weyno meesha ka jirta may jirin, isku dhacwaar jiray, laakiin xaaladda waxaa gacanta ku hayay odayaasha dhaqanka ee beesha Caare uu ka soo jeedo oo shalay u baxay. Waxaana amar lagu bixiyey, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan hawshaa lagu dhammaystiro si nabadgelye ah. Marka hawshaasi waa arrin socda buu ahaa. Waxaana rajaynaya, insha Allah, hadduu Allah ka dhigo, inay hawshaasi si nabadgelye ah ay ku soo dhammaan doonto. Biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaasi waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsa u imanayaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Allah ka dhigo, muddo dhow in hawshaas si dhaqsa inooga dhammaan doonto hadduu Allah ka dhigo.
Wasiirkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku meereeyey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland, islamarkaasina saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camar, Somnews TV, magaalada Burco.